Dharbaaxo kale oo ku dhacday maamulka hadda talada haya ee dalka Mareykanka ayaa waxay tahay maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa waxay gebi ahaanba laashay dacwad markaasi ka dhan ahayd shakhsiyaad mas-uuliyiin ah oo markaa ay ku socdeen baadhitaano la xidhiidha in ay iyagu iska diideen in ay qayb ka noqdaan dadaaladii la doonayay in dad badan lagu soo tarxiilo bilihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ka dhan ahaa dadka soo galootiga ah, gaar ahaan meelaha ay Soomaalidu ku badan yihiin sida Minnesota oo kale, oo markaasi la arkayay meeyarka magaaladaasi oo markaasi si weyn u difaacaya Soomaalida soo galootiga ah iyo dadka kale ajaanibta ah ee gobolkaas ku sugan, isagoo markaa ku tilmaamay tallaabooyinka ay dowladdu qaadaysayna inay ahaayeen kuwa sharci darra ah. Dowladda ayaa waxay dooneysay in markaasi ay dadkaasi aada u taageeraan go-aanka dowladda, balse qaaldigan ama judgekan oo loo yaqaano Patrick Shields ayaa wuxuu gebi ahaanba qashinka ku daray dacwaddii ka dhanka ahayd Tim Walz iyo ragga lamidka ah, taas oo ay ku doonayeen in dadkii markaasi la saftay dadka shacabka ah ee dareenkooda raacay in markaasi dacwadaasi lagu maxkamadeeyo oo tallaabo lagaga qaado. Dalka Mareykanka ayaa wuxuu bilihii ugu dambeeyey ama ilaa iyo intuu madaxweynahani soo noqday wuxuu markaasi qaadayay tallaabooyin waaweyn oo dhanka la dagaalanka soo galootiga ah, iyadoo markaasi dadka soo galootigii ay yihiin inta badan dad halkaasi u raadsaday fursado nololeed iyo kuwo shaqo, halka qaar kalena ay ka cararayaan duruufo qallafsan oo la xidhiidha dacwado iyo dhibaatooyin markaasi kasoo gaadhaya dalalkii ay ku noolaayeen, iyadoo dalalka qaarkoodna ay yihiin dalal aan dowlad lahayn oo gebi ahaanba burburay oo markaasi dadku ay ka qaxayaan, lafahoodana ay uga cararayaan, taasoo markaasi aan dalalkoodii dib loogu celin karin, haddii lagu celiyana ay ku wajihi karaan halis ama khatarka dhan ah noloshooda, amnigooda iyo tan ehelkoodaba. Haddaba dharbaaxadan ayaa waxay noqonaysaa mid aada u saacidi doonta dadka reer Minnesota iyo guud ahaan soo galootiga ku sugan goboladan, iyada oo ay muuqanayso in markaasi maxkamadaha dalkaasi ay si weyn ugu dadaalayaan dadka soo galootiga ah, iyagoo marar badan ka difaacaya dowladda iyo go'aamo ay markaasi doonayso dowladdu inay kaga tallaabo qaado soo galootiga iyo mas-uuliyiinta difaaca. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waa Dhagaxbuur TV, kusoo dhawaada halkan.